Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, qodobo warar waaweyn iyo xogo kala duwan. Waa 15 bishii February weeye, waa maalinimo, daawadayaal, Isniin. Wararkii dunida, warbixinii dhinaca dulanseeda gaanka gaan caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysay ee lacagta dhinaca elektarooniga ah ee Bitcoin ayaa markii ugu horeysay waxa ay gaadhay ama jebisay rikoorkii ugu badnaa oo $50,000 ayay baaxad ahaan lacagta la kala iibsanayo ay gaadhay. Iyadoo Bitcoin baryihii ugu dambeeyay oo dhan ganacsigeedu sii xoogeysanayay ayaa tan waxaa ugu sii wacnaaday kadib markii dadka billionaireska loo yaqaano, lacagta faraha badan haysta, ay ku dhawaaqeen inay maalgashi xoogan ku sameysanayaan lacagta dhinaca electroniga ah, taasoo lagaga badbaado lacagta markaasi fiiga iyo waxyaalaha kale ee markaasi jornaatada ah ee layskaga qaado dhinaca lacagaha kale ee la kala dirayo ee bangiyada. Bitcoin waxa ay ku dhawaaqday in ay lacagta hadeerto ay maalgashadeen qaar kamid ah shirkadaha ay kamid tahay Tesla ay gaadhayso $1.5 bilyan, waxaana kusoo biray sidoo kale xubno waaweyn, sida warbaahinta dhinaca dhaqaalaha ka faalloota ee Bloomberg ay ku warmayso. Bloomberg waxay sheegtay in goor sii horeysay Morgan Stanley uu ka mid noqday dadka ugu dhaqaalaha ama maalgashiga badan ee Bitcoin, taasoo la sheegay inay ka mid tahay waxyaalaha kor u qaadaya maaliyadda. Wararku waxay sheegayaan in dhinaca adduunka u dhaqaaqay ee electroniga lacagta uu ka duwan yahay qaabkii dadka Soomaalida lacagta looga halabsaday ama lacag badan dad badan looga dhacay wixii loo yaqaanay forex, kaasoo isagu ahaa qaab tuugeysi ah oo lacag lakala dadka laga ururinayo, qof walba dadka uu lacagta kasoo ururiyo ama lacagtiisi lacag laga sii jiray. Hase yeeshee dadku waxay sheegayaan haatan inay tan ka duwan tahay taa hore, islamarkaana lacagtu ay tahay lacag ay qofku ula soconayo si joogta ah, islamarkaana marka uu doono wax ku gadanayo, markuu doonana uu la baxay. Xuutiyiinta ee dalka Yemanna waxaa la sheegay in in ka badan 10,000 oo dhalinyaro caruur ah ay tan iyo sanadkii 2014-kii ay askareeyeen. Warbixin ay soo saartay hay-adda loo yaqaana Euro Mediterranean Human Rights Monitor, oo ah guddi markaasi indha-indheeya qaaradda Yurub iyo badda Mediterraneanka dalalka ka hooseeya, ayaa waxay sheegeen in Xuutiyiintu tan iyo sanadkii 2014-kii ay 10,300 oo ubada ay dadkooda ay ka khaliifeen, kadibna ay dadkaasi ay maskaxda ka xadeen. Caruurtan ayay waxay ku shubeen afkaaro waaweyn, iyadoo la sheegay inay tani khatar aada u weyn keentay. Maalinta loo yaqaano the International Day Against the Use of Child Soldiers, ama maalinta caalamiga ah ee ka hor imaanshaha ama la dirirka isticmaalka caruurta in la askareeyo, ayaa waxa ay, ama sidoo kale waxa loo yaqaana Red Hand Day, ayaa waxa ay sheegeen inay tani argagax ku abuurtay. Waxayna sheegeen in caruuraha dalalka sida weyn loo isticmaalayo ay Yaman ka mid noqotay. Inta badana dalalka caalam islaami ayaa la sheegay in caruurahoodu ay mustaqbalkoodu madow badan uu ku jiro, kadib markii la sheegay in caruuruhu ay kala qaybsameen kuwo la askareeyo, kuwo afkaar kale lagu shubo iyo kuwo sidoo kale waxbarashada laga daahiyo, waxbarashada lagala diriro, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in aadanaha kale ee caruurtooda waxbarashada, caafimaadkooda, koritaankooda ku dadaalaya ay mar walba ka hoos mari karaan. Waayo ubadka caruurta maanta jooga ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa la doonayo inay hogaamiyaasha beri noqdaan, taasoo markaasi muujinaysa ama aad ka cabir qaadan karto halka dalkaagu uu u socdo 10 sano kadib. Marka cunuga maanta 10 jirka ahi uu qori qaato, fiiri, ama afkaar kale lagu shubo, iskuul iyo waxbarasho uusan aadin, 10 sano kadib caruuraha noocaas oo kale ah markay 20 jir gaadhaan xoogoodu isgaadho, muxuu sameyn karaa? Wuxuu ka qayb qaadan karaa qalalaasaha, wuxuu ka qayb qaadan karaa amni darrada, wuxuu ka qayb qaadan karaa isbaarada, wuxuu ka qayb qaadan karaa fadqalalada, wuxuu ka qayb qaadan karaa dembiyada dhaca oo dhan. Kadibna dalka uu kaga qayb qaadanaya dalka marka mustaqbalkiisu muxuu yahay? Waa sababta mar walba ay tahay inaynu u dhiirigelino waxbarashada caruurta, koritaanka suuban ee caruurta, in qofka dhalayaa uu marka uu dhalayaaba mas-uuliyadooda uu isu diyaariyo. Sababta caruurta u dhalaso, sababta aad caruur aad u haysanayso, sababta aad u guursanayso, keliya inaysan noqonin inaad xaajadaada ku gudato, laakiin ay tahay ubadkan meesha ka imaanaya maxaad u haysaa, maxaad ugu talagashay. Haddiise sheekadu kaa noqoto ay kaa noqoto un keliya waa guursana, waa dhalaa, caruurtaas cid gacanta ku dhigi doonto iyo sida loo isticmaali doono waxay noqotaa masiibo weyn. Magaalooyinka sida weyn looga cawday waxaa kamid ah magaalooyinka iyo gobolada Sacda, Sanca, Almuxiid, Xudayda, Tihama, Haja iyo Dhamaar. Dalka Yemen oo duleedka xeebta Soomaaliya ku yaala, darisna dhinaca badda ay ka yihiin, ayaa tusaale u noqday. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa iyaduna kamid ah dalalka caruurteeda sida xooggan loo dareeyay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee wararka dhinaca daawadayaashana qiimaha leh Mareykanka ee ku saabsan dalka Afghanistan ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin arrin la yaab leh. Dalka Afghanistan waxaa ka taagan oo si xoogan uga taagan go'aan darro iyo weliba yacyacood go'aan ku fadhiya oo maamulka madaxweyne Joe Biden. Mr Biden waxa uu doonayay in uu ku sameeyo inuu dib u daraaseeyo qaabkii go'aanka ahaa ee madaxweynihii isaga ka horreeyey ee halkudhagiisu ahaa Maraykan ayaa hagaajini. Uu ku dhawaaqay in ciidan gaadhaya 2400 oo askari lasoo saaray, inkastoo go'aamada qaarkood ay kamid tahay go'aankii Soomaaliya ciidanka lagaga saaray, go'aanka Jarmalka ciidanka lagaga saaray iyo kuwo kale uu Biden doonayo inuu qaarkood wax ka bedelo.
Horfadhi Mediana ay ka xageysatay qaar ka mid ah saraakiil warwareyn iyo weliba diblomaasiyiin heer sare ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo sheegay in laga yaabo in bilaha soo socda dhammaan ciidamadii Mareykanku ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya, ayaa haddana la sheegay in arrinta Afghanistan ay ka duwan tahay. Afghanistan wadahadal ayay Daalibaan la fureen, ururka Daalibaan ee halkaasi ka halgamayay muddooyinka sanawaadka ah, kuwaasoo doonayay inay dib uga celiyaan dalka ama ka saaraan gaashaanbuurta NATO iyo ciidanka Mareykanka ee huwanta ah, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in hadeerto ay is aamini diideen, kadib markii la aaminsan yahay in bishan bisheedii heshiiskii lagu cimaamaday ama lagu amaamuday magaalada Dooxa ee xarunta Qatar ay u muuqdaan in Afghanistaaniyiinta Daalibaaniyiintu aysan wada fulin. Xogo ay Horfadhi Media heshay ayaa sheegaya in waaxda amniga qaranka Mareykanka, the US National Security Council, golaha amniga qaranka oo madaxweynaha u gudoomiyo, ay dib u fiiriyeen dhammaan wax loo sheegay qalalaasaha xoogan ee silba jibaarmaya ee Daalibaaniyiintu ay sii wadaan, taasoo aan ku jirin ayaa layidhi shuruudaha. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in ay Daalibaan hoos u dhigto loolanada dagaal, sidoo kalena ay wadahadallo kafool kafoola ay la furto dowladda dalkaasi ee la aqoonsan yahay, iyo in sidoo kale ay yareyso weerarada argagixisanimada, bedelkana ay si u xubsiibato urur taladoona oo talada dalka wax ka qabsada. Taas ayaana la sheegay in dib loo qiimo doono. Madaxa guud ee amniga qaranka oo uu soo xiganayay afhayeenka aqalka Pentagonka Nicola John Kirby oo sheegay in amniga qaranku ay go'aamadan iska leeyihiin, ayaa sheegay in militariga dalka Mareykanka ay qaadi doonaan tallaabooyinka ka yimaada waaxda amniga qaranka dalka iyadoo jaangoysa waxaa la yeeli doono. Joe Biden waxa uu aaminsan yahay sidoo kale in wadahadalada ay noqdaan kuwo wax ku oola oo ay qayb ka noqdaan dadka reer Afghanistan, gaar ahaan ugu yaraan ay ku qancaan dowladda dalkaasi. Waxaana la sheegayaa in taliyaha cusub ee ciidanka Pentagonka ama aqalka Pentagonka, wasiirka gaashaandhigga wey dabcan, xogayaha gaashaandhigga oo ah nin madow markii ugu horeysay taariikhda khibrad sare sarkaal lixna ah loo daayo ayaa la arrimaha qaarkood inuu soo amaamudo ama uu arrimaha qaarkood go'aan ka gaadho. Ee hagaag daawadeysna qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dulanseeda ee caalamka iyo dunida iyo wararka ugu dambeeyey. Qiso iyaduna cajiib ah oo ka mid ah qisooyinka ay keenaan waxyaalaha loo yaqaano dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale iyo dhinaca maskaxda labadaba ay keeni karaan ayaa dalka Masar ka dhacday, kadib markii la ogaaday in aabe aan magaciisa la sheegin oo ku nool deegaanka Gisa uu doonayay inuu barta Facebook uu ka iibiyo cunug yar uu dhalay. Cunug yar oo abaydina weeye ama caydi ah, ilmaha markuu yar yahay ee uusan gaadhin halka sano ama uusan hal sano dhaafin oo kale waaye, markaasi ilmo yiriisa waaye markaasi ama baby weeye. Ilmahaas ayaa la sheegay in uu doonayay, inkastoo ilmaha da'diisa exactly aan la sheegin intay tahay, laakiin waxaa la yidhi waa ilmo yar oo daradhigta saaran baa la odhan karaa. Waxaana la ogaaday baa la yidhi in aabbahan uu doonayo cunugiisaas inuu barta Facebooka dadka iibiyo. Waaxda dhinaca dabagalka iyo hubinta amniga isticmaalka amniga ee dhinaca technologyga dalalka oo dhan waxay leeyihiin Facebook iyo Twitter iyo dhammaan aaladahan la isticmaalo ee adduunka lagu soo dhex tuuray, dad hay'ado ayay leeyihiin ilaaliya oo warwareynta ilaaliya. Masarna way kasii xag jirtaaba oo si gaara ayay u ilaalisaa in kicin iyo mudaharaado iyo bale lagu baaqo. Marka cutub ciidana bay u samaysay oo ilaaliya ayaa waxay ogaadeen wada sheekaysi gaara oo dhex maray nin doonayay inuu ilmihiisa iibiyo. Ninkan oo magaciisa la diiday maadaama xogtiisa la dhowrayo ayaa waxa uu u sheegay baarayaasha markii la qabtay arrinta la fashiliyey laga hortegay inuu ilmaha la kala iibiyo in sababta uu ilmihiisa u iibinayay ay tahay kadib markii uu u waayey wax uu siiyo. Cunugu waa wiil, waana wiil yar oo markaa daradhigta saaran. Waxaana la sheegay inuu ka iibinaya dad. Dad ayaa waxay siiyeen bandhig lacageed oo soo bandhigeen, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca booliiska ay u qaabilsan dabagalka dhinaca electroniga oo fadhigooda yahay Giisa. Waxayna sheegeen in dhaqaale lagu heshiiyey, taasoo la doonayay in waxa harsanaa kaliya ay ahayd in lacagta uun la kala qaato, ilmaha yarna la kala wareejisto. Dowladda dalkaasi Masar ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay lagaga cabanayay in dhaqaalaha dalka soo gala ay u waariday inay maraakiib dagaal ay kaga iibsato reer Yurub, bedelkiina dadku ay bakti ku xalaal u yahay. Hay'adda lacagta adduunka International Monetary Fund ayaa dhowaan waxay Masar u ogolaatay lacag gaaraysa 5.12 bilyan ama in ka badan, waa 5 bilyan iyo 200 oo milyan oo doolar oo lacaga in Masar lagu caawiyo, taasoo la sheegay in uu kasbay kadib markii xanuunka faafaha daran dalkaas oo waxyaalaha uu lacagta ka sameeyay ay ugu badan tahay waxaa loo yaqaano markaasi dalxiiska uu hoos u dhac aad u weyn oo ku yimid. Cajiib dabaysana qiimaha badan. Qeybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulaasiyada.